Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaama akhyaarta sharafta leh. Yaa hadalkayga degdega ku jirta yaa sababta oo ah waxaan soo dhegeystaa su-aalo badan oo channelka loo fadhiyo. Maybe qofka su-aasha soo dhiibtay in lagu ag faa'iideysto, duca layskama reebo camal. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa iska faraxsanahay, kheyr Allah idin siiyo. Su-aalo badan waxaa soo dhageystay inaba caadi ahayn. Aan hore uga gudubno. Su-aashan waa ka helay. Gabadhaa waxay tilmaamaan og salaama salaanka bacdi aad waxaa mar walba ugu soo celcelisaa biyo caba. Biyaha nooceen cabaa, cadadeen cabaa, intii ila midana ha ka faa'iidaysatee. Sharing is caring aa la yiri. Okay, biyo intaa cabi kartid cab, 1 liitar, liitar iyo bar intaa cabi kartid cab, 2 liitar, 3 liitar. Laakiin biyaha keligooda oo qalalan maa la dhahaa oo tubada ka daadanaya ma la amaanin. Biyaha horta waxaa la rabaa inay noqdaan filter. Okay, marka markuu noo bilowda linka, insha Allah filteraa idiin soo geli doonaa. Qofka iyo lacagtiisa way ku xiran tahay iyo soo ku heli karo filter. Haddaada heli karin, maxaa sameynaya? Wax badan oo biyaha lala dhigaa jirto oo alkaline ka dhigayo, waa ka sheekaysan doonaa. Laakiin biyo badan oo la cabo waa la amaanay, caafimaadkao dhan aa loo amaanay. Marka waa kaasaa, caba, Ilaahay caafimaad ha ku daro. Annaga dhan Allah noo kaso inay biyo cabowga easy noo noqoto. Okay, biyo keligood lama rabo. Markaa fluid jirka u rabtid ama qoyaan dareere aa jirka u rabtid, maraqaa la rabaa, caanaa la rabaa, biyaa la rabaa. Maxaa kaloo la cabaa? Caano, biyo, smoothie, maraq, taasid waa isku dhamaatay. Wixii kaloo heli kartid, I don't know, qof walba wax loo cabaa maana wax leedahay. Yaa biyaha qumbaha way fiican yihiin, waa cabi kartaa. Aduguna way nafaqaa la rabaa. Haddaa biyo u xilanaysid oo nafaqa rabtid, nafaqaa la rabaa. Marka waa islaami dhammaantiin, soo dhawaada. Hadalkayga boobsiisa dooyaa, ka raalli ahaada. Su-aalaha qaarkood aaday muhiim u tahay. Biyaha maalin walba caba, qaas ahaan haddaa caado kugu dhacda xilliga caadada. Sharaabyo sameyso, shaaxyo, biyo qoy. Dadkii waxaa qallajiyay waa biyo badan ma cabno. Been ma aha, dad badanaa dhahayo subax markaa soo kaco koob shaaxa cabaa, biyo ma xasuusto ama caloosha wax kale ma geli karo. Qadadii koob sharaaba iga haysaa, markaan qadiyna koob sharaaba inaan ku cabo. Marmar dhif waa oomaa, xoogaa yaro biyaha waa cabaa, laakiin biyihii ma isku dirqi karo. Soo adiga iyo biyihii haddaa kala taagan tihiin, dhib ma laha, isbar. Okay, tabaabashaysigeedana waa gelaynaa insha Allah. Aada idinkugu dhiirigelina inaad biyo cabtaan, biyo weliba idiin fiican. Biyaha afkay biyo ka wada yihiin. Marka dad badan oo dhaga adagaan arko dhahay tubadan ka cabaa, tubada maxaa ku jaban? Haddii tubada lagu kala jeexi lahay oo gudaheeda aa arki lahayd waxa germs ku jiro, tuba dambe ma ka cabteen. Haddaa ka cabaysidna waa sii filteray lahayd, filteraa gada lahayd, tubadaa u dhigan lahayd, waa iska sii filteray lahayd. Ilaahay horta daawo ha ku daro. Biyaha waa ogtiin bakteeriyada laga dilaa, soo waxbaa lagu shubaa. See la yeelaya? Ya Ilaahay daawo ha ku daro, wax kasta Ilaahay daawo ha ku daro, aamiin yaa rabbi. Marka dadka raba inay biyaha cabaan, soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa ka sheekaysan doonaa intaan riixi karno aan riixi doonaa. Haye, programkeeni oo faallada oo toos wax la iskaga faaleynaya noo soo socda insha Allah. Waqtiyaa noo raajicinooya, ii sabra dhammaantiin. Live inaan usoo gali doono iyo saa inaan usoo gali doono maaqaane, bal waa idiin soo xirxirana, Allah soo aruuriyo. Haye, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, biyo waa loo ammaanay. Ilaahay biyo iyo baadba hana siiyo, Allahna noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddaa rabto inaad target samaysatid, waa ka dhigi kartaa 2 liitar, inta kalena caano iyo waa ka dhigi kartaa maraq iyo shaax iyo haddaa riixi weysid liitar iyo bar adliisi biyo, biyo fiican oo alkaline oo wonderful oo caafimaadkaaga u fiican iyo dareerayaasha kale insha Allah. Yaahe, kheyr Allah ay siiya. Dhanka fertilityga haddaa iska dhuudhuujinaysiin, amiin, wax walboo kheyrka lagu sheega raadi, channelada dhan wareeg, kuwa nafaqada ka hadla wareeg, waxaa aragtida Ilaahay kuu sahlo, amiin, sii qaado. Yaahe, kheyr Allah ay sii dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Albaabka garaacatiinbo yaa si kheyr la Allah idinkugu furo, aamiin dhah. Haye waaya, waa id salaama. Masajo badan aan soo dhadhegeysanay, aan soo dhadhegeysanay ilaa iga dheh, aan soo dhadhegeystay intaa caawa ka gaaro. Marka walaalaha messageka kooban rabo, gabdhaha kalena idila share gareeyaan. Qoyaanka aadaa loo ammaanay. Marka cuna, caba, caafimaadku ceesha. Isku soo noqod kale wanaagsan. Xoogaa faahfaahina noo soo socoto. Marka welcome he saaxiibada qaas ahaan channelkan ku xiran, soo dhawaada, welcome. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin su-aalaha isoo weydiinaysiin. Hore haddaa idinkaga soo jawaabin, fadlan iyo sabra. Kheyr Allah idsiiya. Asalaamu calaykum.